Taasaa lagu haystaa xoolo.
Hal mar maaha haddii, hal mar maaha, laba mar maaha.
Xasan ha dhamaysato. Gabadha waxba ma ogeyn.
Okay, ma dhamaysatid.
Marka xoolo gabdho way bixiyaan, waana la siiyaa, wax weyn maan xoolaha ko, laakiin waxaa wax weyn eh doqon dameer eh gabadha wejigeeda baabi'iye, xaasid eh waay. Xaasidnimada ku sameeya waa laga goyaa, laan loo dayay intaa uga baxa ku socda.
Thank you. Horta abaayo, isqabooji, biyo cab, tartiib u fadhiiso. Waxaan u malaynayaa inaa gabadha in adeerteed tahay waxa ugu gubanaysid. This is not about in adeernimo.
Gabar Soomaali waxba inaad Gabar waa gabar.
Haye, waaye, fadhiiso. Haye, fadhiiso. Marka sida u hadlaysay totally way qaldan tahay. Gabadha walaasha ah ama gabadha Soomaaliyeed ayadaa la rabaa inay fahanto gacanta koowaad markii loo qaaday, gacanta labaad markii loo qaaday, lacagteeda markay dhiibaysay, guriga markay u gadaysay. Fiiri, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Magaceeda marka kala hela.
Adeerteedna anaag abgaalaana waa run.
Aan kuu dhameeyo, abaayo.
Sugay, shaati buluugay.
Adeerteed baa tahay, naagaha dhanaa lacagta bixiya, naagaha dhana la
Fiiri.
Shaati buluug.
dilaa, naagaha dhanaana dad yeelanin.
Tartiib abaayo, adiga.
Kartaa marka.
Abaayo.
Shaati buluug, fiiri, waa lagu siinaa markay dhammaysata hadal. Qofba mar ha hadlo, waa ismaqlaynaa.
Waa adaa hadalka bas, waxaa laga yaabaa in adeertooda abgaalaanahay.
Ee markay dhammaysato muu jawaabi kartaa? Adiga kaa aamusantee.
Naagaha la dilo waa badan yihiin, kulli qabiil kastaa laga
Muudaan saarnay, naga dhaaf.
Way xanuunsan tahay qoftaaneyta marka. Abaayo.
Qofba mar ha hadlo, ma fahmayso.
isdeji.
Xanuunsaniyo hadal ku soconaa.
May, waay aamusay. Adi markaaga waa hadlay, annagana waa hadlayna. Meeshaan hadal lee ku haynaa, moogta isma garaacayne. Qofka qaladkiisa waa loo jeedaa. Gabadhan walaasheena ninka ma dila? Yes. Ma ka gardaran yahay? Yes. Ma waalan yahay? Yes. Sheekada waxay noqonaysaa meeqa maruu dilay? Ayada ma ka bixi weyse noloshan ay ku jirto? How many times uu mindi ku dhuftay? Lacagteeda maxay u dhiibtay nin dilaayo? Go'aan maxay u gaari weysay? Arrimahaasaa loo baahan yahay in laga hadla. Moogi ninka ma dilay, haddii la dilaya, haddaan la dilayni, taas adina ma ku taalo, anna iima taalo, wadanka Soomaaliyana uma taalo. Wadan sharciyeysanuu joogaa, ayagaa sharcigaas waxay ku qabaan ay ku qaadayaan. Laakiin hadda waxaa taalo waxaa waaye gabadha walaashan aan ku eedaynayno. Hadda kow ma aha wuxuu dilay, dhuuntuu ka qalay, dhuunta meesha codka oo dadka markay neefsan waayo tuubka laga geliyey. Xasan, meeshaasaa tooreyda laga geliyey codka hataa inay weysuu rabay. Shaqadeedii iyo lacagteedii si usoo waday ee wixii dhan drop garaysay, chargerkii asaga lagu charge gara way drop garaysay. Abaay abaay iyo maxaa la dhahaa, faatax faataxay qaadatay. This is marka waxaa waaye wacdarihii weynaa ninka u dhigayo waay jida u furmay. Ayadaa marka waxaa laga rabaa maskaxiyan inay ninka ka tagto. Dhaawac u geysanayo ujeedaa, dhibaatada u geysanayo ujeedaa, salaan islaan iyo muslim hataa inay ka qaadinay ahayd.
Gabar Sure, gabar Sure. Hadda aan kula hadlayo ma arkaysaa?
Eh.
Hadda isbitaalka ambalaasaa lagu qaaday hadda iida hadda haddana
Maanta
Gabadha indhahaada beeshee, hadda anaa kuu sheegaye, koomay gashee.
Hadda ambalaas lagu qaaday hadda, right nowgan aan isla hadlayna waxaa la geeyey isbitaalka oo UCL oo UK, emergencygay joogtaa, ambalaastana gurigay ka qaaday.
Maanta isbitaalka soo baxda, haddana waa la celiyey miya?
Haa.
Ha, isbitaalka in lagu haayo waa barkee indhihii haddee beeshay dhiigyaa kusoo fikaday.
Maya, indhaha korkoodaa bararan, ma beelin, laakiin dhiigga kusoo sikaday.
Haa, ninkaas
Maya, indhihii waxba ugama jeeda, anaa kuu hayo xogtaas. Xildhibaanada waa imaatay.
Wa innaa ilayhi raajicuun.
Xildhibaanada soo taaga gacanta.
Marka qaladka ugu horeeya hadda aan sheegaynaa waxay tahay gabadha walaasheena waa ka xunnahay dhibka gaaray, laakiin ninkaanayto inay ka tashatay ahayd, inuu xataa salaan salaama ma ahayn. Asaga iyo gabadhiisa iyo waxay tartay horey u tartay, gabadhan inay ka goosatay ahayd. Noqoshadii ay ku noqnoqotay iyo wixii awal uu dilay oo dowladda ay wax ka qaban lahayd ee discharge ku samaysay, drop garaysay, aa dhibka u keenay. Qofna dhibkiisa inuu qaato waay. Ninkan jiduu ka furtay. Marka naag walba oo Soomaaliyeed hadhow yanoo soo oynin markay nimanka intay hoosta ka galaan oo la bukeeyo oo haddana kow looga sii daro, ayna dadku u sheegin, ayna ka tegin oo maskax ku filan lahayn, hadhow yo soo oyni. I know dadka isku wada caqli ma aha, isku fikrad iyo isku miisaan ma aha. Iga raalli ahaada hadda idinku xadgudba gabdhaha walaaley ah, laakiin nin markuu indhaha iyo canaan karkar kuula imaado, go'aan deg deg inaa gaartid waaye. Nafsadaada adaa mas-uul ka ah, nin mas-uul kama aha.
Kuwa dhiman ha ku quustaano inaan fanaanimo laysku daynayn, inaan madaxtinimo laysku daynayn, inaan caadi laysku daynayn, ee bahalo bahalo dhaafay ay joogaan oo ku jiraan Soomaalida bahalowda ha loo sheego. Weliba waxaa ugu sii darayaa Soomaaliya dagaaladii intii wax soo dishay, intii wax soo kufsatay, faracoodii waay, faracoodii farac ka farac waxa gabdhaha guursanaya inta imaanaya oo indho soo tuuray oo luga soo jaray oo ummad soo dilay waay. Waxaan inta joogo ninkan hadda waxaa lagu leeyahay Sacuudiga waa lagu xiray, Xamar waa lagu xiray, meel kasta naagahu garaaci jiraan iyada.
Il bowba kala baxay, gabar buu il kala baxay, hal il.
Haye, wax ka dhehee marka.
Gabarna waa dilay. Fiiri, gabdhaha nimanka guursanayo ma weydiinayaan ninkan dilaa miya, tuug miya, amriiste miya, mana weydiinayo.
Ma jirto, ma jirto, ma ilaalinayaan.
Haye.
Xasan.
Hadhowdii ba ayay Turkiya la soo boodi ha.
Xasan. Annaga oo dhan, abow, gabdhaheena oo qurbaha ku daahay dhan, annagoo gabdho yaryar ama annagoo dhalinyaro imaanay, nimankaa meelahan ka guursanayna dhan, run ahaantii markaa ka hadlo oo bottom line-ka runta ah, ma naqaano background checkooda, laakiin waa isguursanay nin Soomaali iyo qof islaan inuu yahay oo faamilkiisa la socdo. Cidna kuma sheegayo inuu dila ahaa, cidna kuma sheegayo inuu jirana.
Sheegaan.
Cidna lama sheego. Marka nasiibkeenniyaan noqday dadaanan la aqoonin. Awal waa la isgogol fadhiisan jiray, ninka reerkiisaa la baari jiray, gabadha reerkooda la baari. Hadda ma sameyno, abow. Anigan kula hadlaayo nimankan guursada ma aqaana backgroundkooda, been kuma sheegayo.
Weliba Wallaahi kula midaan ahay midna lama joogo.
Fiiri, walaale, Raalliga ahaada, ciyaalka say walaahda eh waa la baaraa. Markii adinkaa waaweynaateen oo ilmihii dhasheen, hooyooyinka way is yaqaanaan. Hooyada fiican iyo aabbaha fiican ilmihiisa oon drugs bakti isticmaalin way ogtihiin, waana isisiisiin, kuwaas waa baartiin. Laakiin kuwa socdaalka ku yimid oo dadka hore ahaay ee waxa waaye ayaga inay iskontaraan laga rabaa, ma garan?
Abaayo.
Fiiri, hadda waxaan ka hadlaynaa ninkan nin weyn waaye. Muudgal Soomaali, abaay, waa ku dhiibaya.
Soomaalinimo ku xigsayaa, muud hala kala galo, codkaa soo laalaabanaya weeyaan.
Muudgal xabiib. Fiiri, annaka waa is ognahay barbal geerley, annaka dad waaweynaa nahay.
Naani.
Iyada hadda gabar weyn waaye runtii, asagana nin weyn waaye. Labadooda annaka ageka aan nahay camal waaye, haddeena wax ay naga yaryareen ama ay naga waaweyneen. Marka waa isbaarista aan sheegaya, iyaga processkaas ma soo mari karaan. Ani camal gabadhan dhalo ama wiilka aniga dhalo, dadkuu rabo waa inaan kasoo ogaadaa dad inta ku dhashay inay yihiin.
Haa, way marayaan kuwa anaga dhalin, sababta anagaa taagan oo dadka naqaano.
Marka marka Waxaas oo dhan waxaan kusoo koobayaa, abaayo, baaridii wixii waaba ku dhacdayba. Anigaba nin saas hadduu isoo maro, indhaha hadduu ii gaduuday, ani iridu ka baxaa. Fikraddii aa marka ka maqnayd. Ninkan hadda kow ma aha dilowga, waa Soomaalida inay fahmaan, waa markii labaad uu u dilaayo. Markii koowaad way cafisay, weli caadi mindiyow geliyey. Qof mindi kuu soo qaatay oo nin raga, abaayo, that's not easy. Maskaxda inay kala goosatid waayo, oo haddana lacagtaada iyo adiga ajando kuu degayo. Marka looma helin karo, waa qofki inuu maskaxdiisa ku kala go'sanaada. Ayada maa dhiman, ayada maa maskaxiyan loo hayaa, dhibaato maa ku dhacday, maxaa waaye systemka nooca ay ku noolayd, muxuu ku samayn jiray? Hadda markuu dilay miirku kolley beelay, wax weynaana dhexdooda yaalay. Incomekii ka goosatay, lacagii siinaysay ka goosatay, dahabkeedii uu qaatay. Nin ragoo dahab qaadanaya maxay tahay? Annaka kuwa marka
Adigu hadda markuu dilay, hadda dilkan markuu dhacay, waxaa lagu leeyahay wixii guriga u yaallow xaday.
Kuu qaatay Columbus ma Ohio markay imaaday.
Dahab fiicanaa la siiyey dadka waa soo
Haddaan hal kiilo ku dhigin, anaa jooga baadhiga markii loo dhigayo, xataa taajaa loo xiray dahab, maxaa la kor la saaro crown oo dahabaa loo xiray Columbus markay imaaday. Inta dahab loo keenay hal kiilo waa ku dhamaa. Meel walba ee tagtana saasaa wax loogu soo riyeynaya. Laakiin waxaan ka wadaa dhaqankii ma aha nin rag inuu intuu cararo oo naagnaag camal oo dahabkeedii iyo materialkeedii naagaha inuu ka aruursado. Waa very guilty waaye, waa bastard. Ayadana waa bastard kale u adkaysata. Waxaas waa la isdaba dhigaa labadooda. Asagana waa bastard, ayadana waa bastard kale. Ilmihiisa keeneen.
Abaayo, ha caynin gabadha, ha caynin gabadha, waa dhaawac. Inaa aflagaadayso waa qalad.
War gabadha xanaaq keenaysa, caadi iska dhiga idinkana.
Cayna,
Ha isku jawaabinina, Xasan.
Maya. Ceeb waaye.
Maya, waa aflagaadada
Ayadoo
Isku jawaabina qof walba opinionkiisa.
fiiri, caadi waaye. Adig dhegeysta horta waxaan nin sheegayo.
Waayo dhibka jiro waxaa waaye
Yaan layska daba qaadan xildhibaanada banooniga noo deji adiga. Dad howlwadeenaan nahay.
Maya, in adeer waxaan diidaa, in adeer waxaan diidaa gabadha dhaawaca oo sariir saaran in la caayo.
May. Okay, dhib ma lahan, siyaasadda faham.
Waxaa u dagaalamayna iyada waaye, cay uma quurno mana la caynayo mana Haa, laakiin waxaan ka
Haa, wax kalaa laga xanaaqsan yahay.
Hal su'aalaan ku weydiinaa.
xanaaqsanahay wixii waa dhaceen, sidee lagu xaliyaa
Okay. Abay, aan kala helno xildhibaanada mar walba muud gal, waa ku baryaa, muud in lagu saaro waa mar kasta ma fiicnee. Codkaa soo laabanaya qof marka Saafi hadlays, codkaa soo laabanaya haddii qof kale muud ka baxsan yahay. Hadda Soomaalinimo qaado, Saafiyaa kugu xigto, muudna gal markaa dhamaysta.
Weydiina just anaa u dhow cusbitaalka sheegaysa UCL, 2 mitir haddaan bixi karaa, wuxuu ii jiraa 2 minute.
Abaayo, Aniga anaa hadda kuu sheegaayo, qof been sheegta waa ka weynahay aniga meeshaan.
Meesha joogtaa ma hubtaa? Maya, hadda Hadda anaa baxaya, hadda anaa baxaya, waxba iimaba jira hadda gurigayga agtiisa waay.
Hadda bax. Emergencyga UCL.
Okay, hadda anaaba liisoo sheegay Soomaalinimo, ma intaad tagtid nala soo hadashida marka.
Hadda aan gurigayga agtiisa waayo meeshay sheegaysa UCL, anigaaba ku dhegan gurigayga.
Okay, soo hubi marka waaya.
Soomaalinimo tag.
Waa idinka tegaa marka.
UCL ah hadda loo qaaday gabar oo ay habaryar u tahaana la socoto, anna aan habaryar u ahay, waa aadi kartaa.
Bas hadda aada ani koronto aada.
Hadda gabdho badan, gabdho badan oo Soomaaliyeed
Okay. Saafi ku soco. Point point ha loo hadlo, point point ha loo hadlo.
Okay, gabadha oo fiiriya horta kuliyadan xildhibaanada mar labaadaa lagugu soo celinaa. Kuliyadan kuliyad dagaalka waaye. Midda kale, gabar Sure waxaa waaye howlwareedanada oo qolka waaye iyo saafi iyo wax fahan. Adiga meesha laga hadlayo fahan, kor uga baxa si toos ah. Sii daa saafi, ku soco. Gabadha indhaha waxbaa ka gaaraa layidhi, birmoo ku dhuftay. Haddii kale meeshaan meegaa la isfadhiisinaa buuqa hadduu bato.
Huufar oo ku garaaca abo huufar.
Birta.
Huufar caadi ah.
Huufarka ku garaacay birta.
Daamsugare.
Huufarka biraa u dhaxayso birta huufarkuu ku garaacay. Aniga afkeeday iga dhahday, ma aha qofaan weydiiyey idima dhahaye, aniga kula hadlaaya i dhahday meel kasta oo bini'aadanka ka dhima karo iiga dhuftay ku tiri, meel kasta oo jirkeeda oo qofka nafta ka bixi karto say u dhimato oo aga dhuftay huufarka birteeda.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaas jeceel miyaa marka? Maxaa la dhihi karaa Soomaaliya mase maseer waaye?
Naanaab.
Wuxuu ku yiri dhagayso, wuxuu ku dhahay waa ku duuga, anaana isgeynaya booliiskuu ku dhahay iida xataa layma raaraadinayo dhahay, anaa gacantayda isku geynaya markaa adiga nafta kaa bixiyo.
Waa ka soo gaaray marka.
Yaa ka soo gaari lahay? Gabadhiisaaba la socotaa lagu leeyahay. Markii garaacayow dhulka dhigayowba ka dhaqaajiyey, asaa dad kalaa u wacay xataa ambulance.
Fiiri gabadhiisa, fiiri gabadhiisa, waxba kama celina layidhi. Hal su'aalaa idiin wadaa. Ninkan lugow dhegeysta horta, ninkan inuu lug mushudonya ka yahay mala socotiin?
Leefaan arkaani haa.
Maxay iskaga difaac? Ma iska difaacin? Ma gaaday?
Kumbulka u sii weysa miskiinka. Miskiinka.
Inuu gaabay soo lagama yaabo qumayga.
Woo sastay, woo sastay.
Maya, jugta haddii lagaaga hormaro waxba iskama celin kartid, taas inaa ogaatiin.
Xasanow, gabadh 15 year old waa moogta, waxaa loo dhiibay socialka.
Haye.
Marka waxaa la yidhi waa aa boolisku wici weysa iyada naftirkeeda inta waxaa ku socda cunta naftirkeeda taxqiiq, waa aa boolis wici weysa la dhahay, waa ambulance.
Gabadha waaba timid wiigaan, haddayba timid, 2 habeen ka horaaba gabadhaba timid, ma aha gabadh joogi jirtay, wax ma kala taqaano.
Haa, waa la weydiiyaa laakiin endo.
Waa cusub tahay, waa cusub tahay miyaa? Ah, meel cidlaa uu ku helay.
Xasan.
Ma naagtanaa la dilay ninka ku naban?
Salaam.
Waa kaa qaad, ku soco abaay. Hal hal u kala hela warka, muud kala gala.
Bal nood iga dabageeyi, anigu ma fahmin.
Ma hadli karaa?
Ku soco abaayo, ku soco.
Ninkan hadda ka hor 2024 wuxuu noogu imaaday Sweden, Stockholm. Yes.
Ku soco, ku soco.
Haye.
Maqlaa.
Ku soco, ku dhegeysana abaay.
Kabacdi casuumaada loo sameeyey, meesha casuumaadda aa tagnay.
Haye.
So ninkan horta gabadha wuu ka weyn yahay fanaanada ayada, qof weyn waaye, asana wuu kasii weyn yahay, ayadoo kasii weyn yahay. Waana run, ninka nin jiis waaye oo lug ka dhutinaayo, lugta jiidaayo.
Sax.
So hadda marka waxaa ku fekeray isbitaal joogto aada uga xumahay.
Haye.
So marka ninka yacni waxaan ka yaabay oo hadda u qabsaday, usoo hadlay meeshaan uga soo hadlaayo, weligeyga misdheheyni ninkaasaa wax dilaayo. How in love he is. Guriga markay soo gashay jaakadaasaa ka siibaayey, boorsadeeda gacanta ku wadaa, kabahoo ka siibe, way soo fadhiisatay.
Istustusay ahayd, dadka istusaya la
Cuntada markii saas u diyaarsan tahay, miiska saas u safan, kow ayadoo u gure.
Curyaan yahay siduu wuxu siibsiibaya, isagii baaba caawimo u baahan.
Dheemane naga daadiya marka adig waa lagu siinayaay.
Aan gabadha
Yacni sida oo yacni jaceyl u sameynayo haddaa aragtiin waa yaabaysiin. Ninkaas laaya hadda naaguu dilay iyo gacanuu qaaday, jaakaduu ka siibaayay, boorsadeeda wuxuu u malaysaa yacni Lacag ka buuxdo oo ilaalinayo, saasuu ugu hayaa.
Asaasido. Wallaahi Asaasido. Exactly.
Saasuu u sidaa boorsada. Dhabtuu ku hayaa.
Sugahe markee Saas lama rabo. Haye.
Dhulka xataa ma dhigaayo boorsada, Xasan, dhabtuu ku hayaa.
Ee lacagta uu ilaashanooyaa iyo dahabka ka qadhacaa la yidhi ninkan.
Wallaahi been kuu sheegay, markay baxayeen sawiraa la galgalnay, waynoo shactireysay. Horta asaga waa qof aamusan, ma hadlaayo, ayadoo saas fiirinaa, laakiin ayada waa qof kaftamayso, she's funny, qof faraxsan maante. Laakiin ninkii saas sameynaye oo jaceylka tusaayey oo xataa markay baxayeen kabahoo usii geliyey, jaakadoo u geliyey, boorsadoo wadaa, saas asagaa jaakadiisi gashtay. Yacni how ninkaas saas jaceyl u sameynaya naag darteed soo u dilay gabadhan maskiinta.
Okay, akhyaarta kale aan siino su-aashaas marka.
Ma laguu jawaabaa marka? Ma kuu jawaabaya?
Wax bal si waxay
Ha, ama qofka markuu dhammaysto waa inuu dhaho waa soo dhigay.
Waxay nin kastoo tuug eh, nin kastoo tuug eh jacayl beenow jilaa, nin kastoo xun jacayl beenow jilaa.
Waa dhigay, waa
Ninka daacadda maba usoo raacayo, boorsadeedana taaban maayo, lacagaheedana taaban maayo. Ninku jecel lacagtaada ma fiirinaayo, xorriyadowna ku siinaa, dadka dhexdoodana kuma kontaroolayo, kuma daba kacayo. Marka taasuu la socda gabdhow, saas ogaada. Saasay ila tahay ani kulley ra'yigeyga.
Thanks, gabar sure. Fiiri, okay, waa soo dhigay dhe. Marka antaale adalo ha lagu baro sidii TikTok looga hadlo. Walaashay, adiga xoogaa waa kaa qaldan tahay.
Intaas waxba barna aniga waa aqaana, laakiin waa soo dhig.
Ma taqaanidee, muraleeyaa tahay. Marka waa galay dhe, muudaan galay dhe ama
Aada waxaan aqsan mudan.
Ee, xanaaq ma ka shaqeynaya si Maya, fiiri.
Maxaa ka xanaaqsan tahay? Bal weydii, abo.
Ee gabdhaha bay saas loo galay, hadhowna leeyahay faaraxyaasha ay leeyihiin maxaa la dhahay, ajnabi ay gabdhihii raaceeno kanay yeeleeno baqbaq.
Hadda abbaay fiiri, salaamu calaykum abbaay. Hadda ajnabi raacis yaa kugu haysta hadda adi? Qolkaan maaha qol faaraxyaal iyo gabdho looga hadla maaha. Nin haddaa rabto, nin alla ninkaa rabta raac, waa kugu taageeraynaa annaga. Ma faham bes. Muud gal, muudaan galay dheh, muud waa galay dheh. Aan watay hadalka ma dhehaysa. Fiiri, waa kaasaa protocol, ma taqaan?
Waa gale ma adiga?
Waaba naagaha oo nimanka oo qabaha ka daba qaada waa show anaga noo dhigaysaa.
Boobe, dadka
Fiir, aniga hadday dhegeyso dhegeyso waa idin darantaa qolka ay ugu gumaysan waa kaaga tegay.
Xasan, dadka soo qabo, degahi.
Waryaa, waxaa sameey muudaan gala dheh, maxay tahay leema xukumo.
Abaayo, caadi iska dhig wiilka, wiil fiican waaye.
Xildhibaanada ku hadal dooda wata, xildhibaanada sii daa.
Abaayo macaan, iska daa wiilka, waa wiilka qolka kala maamula, asaa iskale meeshiisa. Caadi iska dhig dadkaaga
May codkaa inaa aqaana umaleynaya. Gacal iyo war, sidee taa markaysaa?
Waa fiicanaha abaayo macaan.
Ku soco, ku soco, xildhibaanada ku soco, ku fahmay.
Kor uga bax xildhibaanada, qoftan waa qof kacsan, hala sheekaysan si toos.
Xildhibaanada waa isnaqaanaa, ka baxadii kor uga
Waa caadi gabadha. Abaayo, waa ku salaamay horta. Meeshan waxaa waaye Ku hadlo inuu waqti gaaban soo dhigaa la rabaa, kala dambeyn.
Waa kaa qaaday, gacal.
Marka raalli noqo abaayo macaan.
Amay codkaaga waa gartaba, okay.
Haa, asagana xumaanka ma wada, ku soco abaayo.
Waa ku gartay codkaas xataa waa gartay, mar dhawaan gartay. Waa idin salaam horta. Aad iyo aad waxaan uga xumahay, aad iyo aad waxaan uga xumahay gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo nin kasta oo wax u geysto. Horta waxaa ogaatiin horta shaydaan wuu jiraa. Horta shaydaanka jaceylka qofka adoo jecla waxaa laga yaabaa gacan aadan u wada inay meel xun kaaga fakato, laakiin isma dhihin intaas oo midi oo ku dhufanaa ninku jecel kugu dhufanaa muu malaynayo. Markii qof aad jeceshahay maba u quurti, laakiin qofka maskaxdiisa ma fiyowdahay, ma waa qof markuu wax midiyeynaya waa waalaya, ma og maba fiyoobano markuu maseero qofka markuu maseero.
Saddex mar oo dilayaa, hal mar keliya maawo, saddex mar waa.
Walaa cajaa'ib, waa aad iyo aad uga xumahay, laakiin waxaan leeyahay gabdhow, nin hadduu mar hal mar gacan kuu qaado ha sugin tan labaad. Intaas aan uga baxaa.
Okay, Gabdhaha dhahaayo ninka aniga ninkay waa jecel yahay, waa idilaa markuu xanaaqa le, waa jecel yahay kuu dhahay, maxay ka wadaa marka?
Been waaye, ninku jecel ku dilima. Horta ninku jecel midi inta kuu qaato amba xataa wax dhaawac oo weyn oo adiga kuma gaarsiinayo ninku jecel.
Maya, wuu ku dili karaa abaa isagoo ku jecel. Waxaa laga yaabaa inuu qaraarsan yahay in macnaha meel kale laga haysto masayr. Wuu ku dili karaa ninka hadduu
Si xun kuuma dilaayo abaay, markaa si weyn kuuma dilaayo.
Si xun dad loo dilaa fadhiyaba.
Fiiri, way kaa tagtay, u dhamaystir isleeyahay.
Xildhibaanada. Ha, xildhibaanada halis gasha nafteeda, maxaa ka ogtahay? Saddex tooreed lagu dhuftay, maxaa ka ogtahay? Jaceylku waa lagu dilaa, wax fahan.
Waa aqaanaa.
May, wax waa lagu dilaa ninka asoo ku jecel. Hadduu ogaado ninkan inaa ka tegaysid, waa kaa takhalusaya. Saa waa adiga.
Walahi annaga nimanka way naga tagaane, markay naga tagaayana ma dilne, maxay noo dilayaan?
Gabar sunnay ka shaqaysatay qofkan, ma fahmaysid?
Waa la yaabay.
Muud ka soo baxa hadla.
Wallaahi Xasanow, Xasanow.
Laba qof lee sheekada ka dhiganine.
Qof jiis oo qof dila.
Topiga wuxuu yahay, abaaye macaan qurux badane, topiga wuxuu yahay gabadhan way markii saddexaad ee u accept garaysay dhimashadeeda inuu u qoro, uu saan u baabi'iyo, iyadoo laba maroo hore loo soo dilay. Wiilkan wax ma dilay ma taagno iyo jeceyl ma taagno. Gabadhan in laga hadlo waa iyada sababta ku kaliftay inuu ninkan three times uu dilo ee iska sii ag joogto. Ma waxaa ka qaldan qofka? Ma mentalia? Ma waxbaa jira kale uu ku sameeyey? Ma waxbaa uu ka hayaa fara ah? Sababta keentay three times inuu ku dilo oo markii labaad weli dhuunta uu mindi ka mariyey oo dhuunteeda ay toltolan tahay, maxaa keenay inuu u adkaysato?
Jecel hadduu jiro gabar saro jecel.
Abaay macaan, aniga waxaan u arkaa gabadhan horta waxa waaye dad badanaa ku goobteen, dhibaato badanaa loo geystay, fanaaniinta qaaraa weerari jiray. Ninkan heesaha asagaa u qoro, abwaankeedu ahaa, ninkeedu ahaa. Marka waxa waa abuse wuxuu gelinayay maadaama cadow badan ay leedahay ee asaga weheshatay, sida ani dareemayo.
Of course.
Gabdhaha kale aan siino oo Dheeman iyo Ayaan iyo Khaata hadla haddaa ra'yi inigu jiro, hadduu ra'yi idinku jirin.
Dheeman waaba Waxaay ku tiri Dheeman, waxaan soo fiirinaa gabadhii isbitaalkay ku jirto.
Dheeman maaha, mid kale waaye, midaan Dheeman kale waaye.
Okay.
Dheemantan kale ha, okay. Dheemantan kale ma hadlaya dhahdo. Okay, waa mahadsan.
Xasano.
Ha.
Annaga waxaan waaninaynaa marka gabdhaha Soomaaliyeed, ma fahanti?
Ha.
Waxaan way dhacday, dad badan ay ku dhacday, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed abuseka noocaana please and please ha qaadanina. Adinkoo bam noqdo oo jidka iska taagnaadaan ilii qaatay sidaan hadda oo wax u dhacayaan haddaad sii qaadatiin. Abusekan abuse fiican ma aha. Nin dadka dilaayo oo maxkamad aada geyn karin oo dacweyn karin oo lacagtaa shaqaysata kaa qaadanayo oo shaqadaada lacagtiisa kaa qaadanayo oo waxaa soo shaqaysa kaa qaadanayo oo adiga jirkaaga dhaawac u geysanayo, maybe wixiisa hataa haddaa u baahato inuu kuu diidaa laga yaabaa laafiis privateka ah, because maskaxdaadi dhan uu asaga control gareynaya. Marka ha ogolaanina maskaxdiin in la control gareey, nin uu control gareey. Ninkan waa isku imaadeen, noloshiina wixii fiican inaad ka sheekaysataan, wixii qaladna dad waaweynaa layaa miis in la fadhiisto ama casho la isku raaco. Maanta dhibkan iyo dhibkan iyo dhibkan aan tabanaa, isbedelaa nin yahow rabaa inuu dhacaan leedahay. Adiga naftirka opinionka inaad dhiibato waay dumar markaa tahay, laakiin inaa u aamustid oo uu ku abiyuuso, lacagta kaa qaado, markuu rabo ku fuulo, gurigaaga kugu imaado, toorey ku geliyo, aamustid, waxaas camal ha yeelina walaalayaal. Maxaa idinku kalifay?
Gabar Suro, gabar Suro, wallaahi abaayoy, waxa markay ku qabsanayaan ama ay dhacayaan horta waa situation aad ku jirto momentadaas aa sabab u ah. Hadda aniga qof weynaan ahay, caruurna waa dhalay, waxaan dhalaa maanta alxamdulilah wax sii dhalay. Saasay tahay, abuse-ka waa isoo maray anigan oo mala raba kii aan yaraantii soo maray lama rabo. Kii yaraantii aan soo maray ayaa wuxuu igu riixay inuu iga dhigo qof oo sensitive oo wax walba u nugul. Marka qofka kalena advantage uu kaa qaadanaa markaad adiga jilicsan tahay. Marka meel lagaa soo dharbaaxo, meesha kaleeto ayaa waxaa u noqonaysaa si jilcanaad u noqonaysaa. Waana saa u sheegtay gabar Sure, annaga generationkeena familka gurigaa laga soo doonanaya gabdhaha, maxay ahaato waa la bixinaya, ehelkoo og, cidda dhashaa la yaqaanay. Laakiin dadkii qurbaha soo galay ayagoo yaryar annagoo kale waxaa noqona duurjoog, bahalkii ka hor yimaado oo dafo huunfeeyoo kale nafka raadiyo, la baaba'saday, wax laga soo dhalay, looga dhaqaaqay, xataa aan maalinne biil aan loo saarin armaajada ee kaligood la hardamayaa noqone.
Waa run.
Waana ogtihiin gabdhaha Soomaaliyeed gedigeed yaa.
Waa run.
Marka abuse-ka aba nooc kasta ah, abuse waxaaba kamid a in wax lagaa dhalo, lagaaga tago oo biilna lagugu siinin, laguna la korinin, yacni oo sidooda lagugu daayo aba abuse-ka ka mid ah.
Wallaahi abbaay, waa runtaa oo waxaan soo aragnay raggii Soomaaliyeed qurbaha mas-uuliyadoodii way kasoo bixi waayeen. Teeda kale markaa baasaboorka ii saxiix lahayd kadeedayaa, kuma saxiixaayo, silixuu ku badayaa, waa ka tagtileen, waa nin qaraarsan mogtahay. Maadaama uu nin qaraarsan yahay wuu ku baabi'inaa nafsadaada, wuxuu rabaa inaa hoos u dhaadhacdo.
Biil kuma Siinaayo, waxba kuuma ogolaanayo, baasaboor kula saxiixi maayo, wuu kaa dhaqaaqaa. Laakiin adigana waxaa lagaa rabaa cunugaa fud soo siisid, anaa dhalay, habartay adoogay iigu qor.
Yar hadda oo wadankan Sweden deganaa oo Xawaadle waxaa waaye qoladan la dhahay, sheeg maxay ahayd, Cali Madaxweyne maaha, kuwa kale maxay ahaayeen?
Agoon.
Maya, maya, kuwa geel wasta.
Yabar Madaxweyne.
Yabar Madaxweyne geel wasta oo ahay, ha, kuwaas geel wastaa la yidhaha. Cabdooda waa la dhihi jiray, shan toorey ku dhuftay xaaskiisa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma dhimatay?
Hadda TikTok wuxuu waa dhaawac. TikTok wuxuu kusoo galaa Ilka Case Haaruun uu kusoo galaa, waa nin khamriista ahaan jiri Haaruun Ilka Case uu kusoo galaa, ka war.
Mid kale siraa ka war Hadhow meelahan joog.
Shan shan.
Ninkan amuu balwad leeyahay marka kan hadda hor yaalo.
Jowsira. Qamro ma cabaabe, qamrada ma cabaa.
Salaamu calaykum.
Qamrada ma cabaa.
Waxaa kaloo
Waryaa, qolka gabdhaha ku jira waxaa idin sheegaa,
Calaykum salaam.
Xasanow, Xasanow, London waxaa lagu arkay, idinka London afaaraheeda maba ogidiin, saddex xaafadood oo isku xigto ayaa saddex naagood lagu kala qabaa at the same village.
waxaa ogaatiin.
Xaafadan deganahay anoo kalaa laygu qabaa, xaafadii ugu xigto mid kalaa lagu qabaa, xaafadda kusii xigto mid kalaa lagu qabaa. Ninka wuxuu ku leeyahay night shiftiyaan shaqeeyaa, maalintii daytimeku half day imaanaa, half day kale wuxuu la jiraa gabadha kale, subaxii wuxuu la jiraa tiyow ilmaha iskoolka uga soo
Maya, ani waxaan maqlay subaxa hore le aa laysku imaana, ilmaha markay baxaan aazikinaa minaa subaxi bas, habeenkiina xaas kale mu aada.
Waaba kuu UK muddo hadda 10 sano ka hor ah.
Ila qadeeyaa la dhahaa, aan wada qadayna, aroos la dhahaa la dhigana.
15 sano, 15 sano ka hor jabkaas qof kasta waa soo arkay, anigan walaashiina waa ku jiraa. Yacni 15 sano ka hor
Maya, fiiri, just to say, subaxi maa la imaana abaa, subaxi le miya aroorta hore?
Maya. Xasan, UK waxaa ku soo aragnay nin albaabka inta soo garaacay daqiiqad u soo jooga arkay.
Abaay abaay Ol.
Ma fahmi? Waxaa la soo arkay xaafad kasta saddex ama afara u joogto.
Maxaa laga jiidanaa marka nin saas dadku galaa? Maxay ka jiidanaya?
Ayaga aad lee sheekee wixii laga jiidanaya adiga lee sheeg.
Su-aalaa idin weydiina, su-aalaa idin weydiina, gabdho iyo wiilasha ku jiro. Waxaan idin weydiinaa, suurati Nisa ma beeniseen Ilaahay inuu ninka naag u baneeyey afar naag oo guursanayo, amba maalin ha u tago amba habeen u tago, diinta Islaamka qabto, ma garad?
Hay.
Qof ku beeni karto horta ma jirto. Nikaaxa inay nikaax naagtaas ku guursaday masruufkeedana oo amba Uber ha ka shaqeeyo amba ha shaqaysto oo labada reer masruufo, qof diidi karta male, waa xalaalay u tahay. Laakiin waxaa xaaraanka ah inuu ka qariyo xaaskiisa oo inuu u sheego, fagaaro ku guursado, markhaati u yeelo, qarsoodida.
Oo guursanaa benefitka ilmahooba la cabaabe, naagtan iyo ilmaheedaba single ay ku qoran tahay. Isaga waa shaqeeyaa.
Maya, fiiri. Taas ma aha gabadha tay ka hadasha, taas ma aha baayo.
Maya, iyada waxay ka wadaa diinta ogolay ka wadaa diinta waa ogoshahay, afarna way banaysay.
Xaaraanta aysan ogoleyn xaaraanta.
Fiiri, qof diinta diidan ma jirto, laakiin waxaa ogaataa mas-uuliyadda diinta kuu dhiibta waxay tahay markaad kaafin kartid oo aad tanna biilkeeda bixin kartid, taasna biilkeeda bixin kartid, tu kale biilkeeda bixin kartid, waa isku dul aroosi kartaa. Laakiin waddankan la joogo ma aha waddankii aad isku dul aroosaysay, ta kale ma aha waddan aad ku haysatid dhaqaalo.
Waayahay, haddoo nikaaxi aa u diiday, boyfriend aan kula noolaaha ku leeyahay, waan u ogolyihin meesha la joogo horta, taasna taasaan kaa iri ogow.
Laakiin fiiri, and justice u kaadi, ani aan wax abaayo u sheegay. Abaayo, diinta ma laga korboodin, laakiin wax acceptance la dhahaa jirto. Adi haddaa accept garaysid, ninka naaga kuu keeno, markaas diinta dhinaceeda loo, laakiin adiga haddaadan rabin qasab miya? Qofka waa inuu raalli ka yahay, soo maa? Adiga xornimadaadii iyo awooddaadii iyo opinionkaaga dhanaad dishada ka saartay markaad diinta dhinaceeda aadid. Laakiin qofka diinta waxay dhigaya inuu choice leeyahay. Adiga choice haddaad leedahay oo aan kugu ogolaado aniga intuu ninka ii sheego yes, markaas waa igu guursanee. Laakiin ninkayga naag kale hataa ma soo ursan karta haddaan dhaho choicekaasuu igula joogaa ama wuu iska baxaa. Dad choicekaas lahaa joogaan adduunka, saas ogow baay macaan. Diinta lama diidin, mar walba diinta waa number one waay, ma fahanti? Laakiin choices aa jiro.
Hala dhuuntay Gabadhaan.
Waa abaaye, markaa ninka ismehersanaysiin haddaa sharuud uga dhigto, aniga maseereeyaan ahay, anigaas kula hadlaay, waa u sheegay markaan guursana waa u sheegay, waxaan dhahay aniga waa maseereeyaan ahay, kula joogin maayo haddaan naa kala aroosto. Ballanteeni ahayd 30 sanaan.
Marka ugu riixee dadka kale waaba og.
May, aniga waa la go-aanaa la gaara marka hore aan la gaara marka hore inuu naag kula guursan karo.
Fiiri, fiiri, horta anaga waxaan ka hadlayno walaashaye.
Lama ilaalin karo. Fiiri, kulligiin horta nin bini aadan lama ilaalin karo.
Laakiin gabadha waxay tiri marka kontraadka waa lala geli karaa, diinta Islaamka Fiiri, kontraadka inaad la gashid diintiisa way qabtaa.
Ma fahanteen?
Laakiin ninkan afar u banaantaana waa jirtaa.
Horta hadda hal mid sheegi karaa. Fiiri walaashaydii, ay ninka saddex xaafadood ilmo ku dhalay ee ilmihiisa aan ilmahan kale aqoonin ay berri isguursanayaan inta jaamacadaha isugu yimaadaan, ma og tahay taas inay dhici karto?
Way dhici kartaa.
Oo labadiisa cunug oo laba xaafad ku kala dhalay inay is aroosaan oo laysu soo doono inay dhici karto, ma ogtahay?
Waa waxa qaliskaba xaaraan ka dhigaya saasaba in adeertay xaaraan waxa ka dhigaayo in gur curfiga.
Ninka maanta meel kasta ku dhuuntay. Ee waaba kuu sheegaya, wayba sameeyeen aan ku dhahay xaafad kasta Ukun la dhigtay.
Way xaaraan waay.
Xaafad kasta haddaa ukun dhigatay, see ku ogaanayaan? Ila naagahan isma yaqaaniino inay un kor iska ogaadaan ama isku raadsadaan ama
Naagaha laftigooda saxajaamiin waaye, ilmaha isma baraan, ninka isku dagaalayaan.
Intay isu barayaan? Col haddii la naqdo wax isbaraya ma jirto, waaba la isgaraacaya meesha la isku arkee.
Maya, ma in ilmaha la isbaro waa muhiim. Ninkan oo idinka wada dhexeeyaa, xag iyo xag wuu u dhexeeyaa, laakiin waa inaa fahantay ilmaha dantooda, inaa fiirisiin, aa ilmaha isbartaan inay walaalo yihiin waa muhiim.
Alxaasil walaalay, London dhibaatooyinkaasaa ka jiro. Hal qof kaliya ma aha, bulshada London joogto badideeda ayaa dhibkaas qabto. Abayuuska iyo ilmaha meel kasta lagu dhalaayay, ukumaha la daadinayana tan iyo Soomaaliyan kala nimid. Aniga xataa iskama bixiyo dadka dhaho hebelaa saasa ma ihi, waa ku jirnaa dhiiqada, lugaha waa noogu wada joogtaa.
Sax waaye.
Ma fahamtay? Waxaana dhibaato weyn oo soo jireyna waa ani waa kuu sheegay, Soomaaliya waa laysoo doonan lahaa, gogolaa lay dhigi lahaa, aabbaheeyaa i bixin lahaa, guur sharaf lahaa lay aroosi lahaa.
Yurub guur sharaf lama yaala, abaayo.
Haa, markii badaha lasoo maray oo dhulkan qurbaha la yimid, qashin kastoo albaabka soo taaganaa layska qaatay. Marka waxaa waa horihii gadaalaa lagu xaaqaa, ileen darajo ma jirto, kala dambeyn ma jirto, guur iyo sharaf ma jiro. Waa leesmehersaday, jid cidlaa leysku arkay, waa leesweheshaday. Wuxuu yahay mataqaanid, kiilar miyaa, kufsado miyaa, dad may soo dileen, intay ka yimideen. Qabyaalad waa u dheertaa. Ninkii adigaa is aroosteen, ciddiisaa kusoo weeraraysa, naagta waa Hawiye, ninku waa Daarood, war noo fur, war ka tag Hawiyaha, war ka yeel, waa hebelow, waa kan, war meel ba'day iyo guri ba'ay aa la jooga. Soomaalina cuqubadii ku dhacday mid laga soo kabsanayo maba aha, laakiin annagay nagu filan tahay inaan wacyigelin samayno oo wixii aan dhalnay ee hadda noo joogo inaan ka fikirno mustaqbalkooda, meeshay gelayaan, waxay guursanayaan, say u guursanayaan. Owlaad kasta inaad ka fikirto waa reerkaad gabadhaada u guurinayso oo kaasoo doonto inaad tiraahay sug, bareeg iyo galabal, intee ka timideen, yaa tihiin?
Aa, ilmaha kulama tashanayaan, abaayo, ilmaha Yurub joogo.
Ilmaha abaay, Ilaahay horta ha noo hadeeyo, waa isla
Ilmaha kulama tashanayaan. Cunug walbaba waxa waaye friiheeduu helay, wuxuu jecel yahay kuula imaanaa mayna.
Maya, waa kuula imaanaa, laakiin wuu ka adigay kugu xiran tahay, adigii cunugaaga, inuu wixii wanaagsan joskareeyo, inuu qofkuu keensaday ee qof beri anfacaysa tahay, inaad marka hore ka heshiisiinbo oo wiilkaaga iyo waalid iyo wiil is adeecsan Ilaahay ha naga dhigo. Annaga haddaan baarin oo waalidkeen beri taqwa u nahay baariyaal, Ilaahay waxaan dhalnana baariyo nooga dhigaa. Laakiin aniga Soomaali maba aamini kari. Waa soo dilaan, waa soo qasheen, waa soo kufsadeen. Marka nin shalay naag soo kufsaday wuxuu kale kufsado kale leh.
Hadda gabadha masaakiinta, Walaalayaalow fiiri, gabadha masaakiinta faatixada umara. Caawa koomay gashay, waa fahanteen. Walaa wax fiican maa, an waa ka naxay. Faatixada umara nimankan dilaayaasha ahna. Dee Ilaahay anaga qabta ma la dhihi karaa? Lama dhihi karo, gabadha iiday u taallaa. Maxaan kaloo sameynaa anaka?
Hadda indhaha muu caafimaad qabaan, abaayo macaanta justice ay indhaha.
Maano maano Iisha ma joogtaa? Maano iisho, maano iisha iyo kasoo wax muudka.
Jawaabta waa soo laakiin waa qaaday.
Waa jooga abuwayni maqlaa. Asalaamu calaykum.
Marka insha Allah wixii lasoo sheegay soo ogaanaynaa.
Haa. Maano iisha.
Aniisha saaxiibtay waa, anaa aqaan Xasan.
Ani kooma ma maqlin.
Ila soo salaama abaay, kulligiin waa nin salaamsa u dhantiin, maxay siin?
Waa kaa qaadnay, abaayo.
Waan salaamay. Intaan ka waran.
Ninka cunugta dila asaga ma reer Xamar baa ninka nin gabadha dilay?
Waa ninkeeda, maxaa kugu dhac? Waa Farax Kaftan ninkeeda.
Haa, asaga reer Xamar waa miyaa laakiin cunuga?
Maya, maya, hilibi waa hilibi.
Oo Hilibigi, okay, hilibigeeni waaye
Hilibna maxaa la dhahaa?
Abgaal adeerkiisi waaye.
oo Hawiyaha ah miyaa? Okay.
Xilliga Abgaal waa mudulooda ka mid yihiin.
Reer Xamar moodi jira cunug inuu yahay. Anyway, gabadha miskiinta ah walaa waa ka xumaa in la dilo oo dhibaato loo geysto.
Ma Abgaal ku Abgaal ma Mudulood waa Abgaal layla sameeyey.
Ninkan dhibaatadu geysto walaa aad uga xumahay. Maxaa la dhahaa? Ninkan abusernimada inuu abuser noqonay aan mar horaa fahmay, aan intaan la dilin ka hor.
Waa taqaana maano asaga adi.
Calaamadaha abuserinta waxaa lagu yaqaanaa kow, markaa isguursataan wuxuu kugu bilaabayaa heblaaye ka har, saaxiibadaa gooy. Hadduu mar maskaxda kaa qabsan waa bis saaxiibadaha kugu diro, uu kaaga dhigo cadow qof walba, walaalaha uu kugu diraa.
Abuser waa nin dulmilow amiya oo ku dhibo gabdhaha, gumaysta miya macnaha? Telefonkaa ka go'ay gabadhee.
Gumayste la mid tahay, waa gumayste waay.
Loser waa
Laakiin dad aan gumaysi ahayn ay doqonnimo ka tahay ma dhici karto oo jiraan doqon aan fahamsanayn.
Loser waxaa la dhahaa qofka Shaqaysanin oo nolosha lahayn oo nolosha ka dhacay oo waxba aan qabsanin aa loser la dhahaa, oo nolol aan haysanin oo qof kale noloshiisa ka dhex raadinayo, asagaan waxba isku qaban karin loser la dhahaa, Xasan.
Oo jilicsan weliba.
Aad iyo aad ninka u jilicsan oo shaqaysanin.
Jiifaya laa fiiri, nimanka waxay u kala baxaan mataqaan, jiifaaye iyo maxay wareegaaye iyo mid wareegayo caawa dhan kafee fadhiyo iyo mid jiifo iyo waa kuwa jilicsan ah, mid xaafadaha kasoo sheekeeya iyo mid shaqo aan loo dirsan qabanayo oo naagaha oo dariska adeegaya la dhahaa, adeegaaye naagaha dariskuu ku wareegsanaa, saas gurigiisa uma adeegayo, dariska uu adeegaa mogta. Waa nuuc badan yihiin ragga.
See lagu kala gartaa midka oo
Waa qabanaa, laakiin ka gurigiisa waa diidaa.
May si gabdhaha yar looga wacyigeliya calaamadaha lagu garta abuserka u sheega gabdhaha oo soo horumaray. Haddaad tihiin adinka wax fahamsiiya gabdha see wallahi ayaa jiro ma fahmaan shukaansiga. Okay, shukaansiga ma lagu qaban karaa abuserka? Ma ku dhex fahmi kartaa intaaba guursanba? See looga hortagaa? Okay, ku soco.
Aniga hadda kahor nin aad ii jeclaayaa jira, Xasanow, aad iyo aad ii jeclaa, indhihiisu iga jeclaa, ma fahamta? Ninkaas guuruu iga rabay, weli caadi arooska qaranka inuu ii dhiguu rabay, ma fahamta? Dhigow waaga aniga aan ventijingu iyo meelahaas jira waaye iyo ma arkinoo gabar yar aan ahaa, curdun oo naaseeda kor u taagan yahay. Marka Xasanow, ninka wuxuu ahaa loser isaga dhaafee, abuser wuu dhaafay aan ku dheh. Saacadda hataa wuxuu isku dayaa inuu ani seexiyo, seexani kow in ani sariirta koro.
Yaa.
Kow in ani seexdo.
Habeenkiia?
Niman saasaa jiraan, haa. Ma seexatid, taleefankaada online aa tahay, WhatsAppkaaga weli online aa ka tahay, inta baa ka dhacay maasaan samey. Nimanku saas waay. Markaan arkay anigana naag waalana ahaye, 114-tii lasoo gamay, waxaa uga dhex baxay, maxaa kaa galay, qof waalan camal oo meel lagu soo sii daayay, maaragta. Aan ku dhex noqday waxa aan rabay iyo lacagtii iyo iimaankii iyo wixii hay dhan meelaan iska dhigay. Waa fekeray marka, waxaan dhahay qofkan hadda saan kugu ah yaa la hadashay? Taleefonkaagii dhiib, passwordka muxuu markaas TikTok waxaa ku jira.
Passwordka xataa ma ku weydiina?
Passwordkaagii oo Facebook ii dhiib. Tango wax la dhahay iskula hadi jirnay, Tango iyo Viber iyo taangahaaga maxaa maanta ma delete garaysay? Deleteaa ku qorane, maxaa delete garaysana? May qof baa la hadashay qofka inta isku taqaanayna. Waxaas markuu ninka soo wado faraanti inaa xiniyaa uga dhifatid waay, xiniyaa inaa ka darbaysid waay. Hadduu waxaas kugu wado, maskaxdaada dhan ula wareegooya, waa in lala socdaa. Ani marka dambe awal wax caadi ah umalayn jiray, waxaan jiray okay, adi kaagii tus ma ninkayga wax saas ma ahe, kiisa markaa fiiri wax maba ku jiro, interestna anima ku yimi moogtahay. Markii dambaa meel fadhiistay, waa iswaaniyey, waa sheekaystay, haddii taan ku dhigay gaal iyo muslina isku imaadeen. Dee marka saasaa lagu gartaa abuser.
U jooga Cid kale uma baahnin, waa jiraa kuwo ku
Xasanow, hal wax ma ku darsan karaa, Xasanow?
Ha, why not?
Ku soco, ku soco. Gabar fur rabaa ku salaamay. Waxaan rabaa, fiiri horta gabadhan walaasheen, Ilaaha caafiyo, Faarax Kaftan, walaa gabar aad u fiican waaye, laakiin midda jirta waxay tahay dumarka Soomaaliyeed horta midaa ka qaldan. Fiiri, ayaga inta rag ka waaweyn guursadaan, intana waxay leeyihiin ha intii thank you israaf markii waa mahadsantahay. Fiiri, rag ka waaweyn guursanayaan, markay guursadaan hadhow waxay leedahay kuma rabo, mugta. Mushkiladda meesha ka imaanaysa halkaas waa mugta. Waay aa leedahay kuma rabo inuu leedahay? Haddaa rabto inaad baxdo, ha u sheegin ninkaa weynaad guursanaysaa. Waxaa u leedahay ma ku rabo, adduunka inaa ka xirmaa. Marka xaq uu leeyahay ninka inuu gabadhii dhibaateeyo, mugta. Waa ka weyn tahay, waa ka weyn yahay ninkii. Waxay leedahay adiga kuma rabo, ilaa habeenna kuma rabo, maalina kuma rabo. Marka ninkaas suu noqon karaa? Marka hadda ninka waxaa la yidhi, waxay tiri kuma rabo, haye, waa nin curyaana, waa ka weyn yahay, muxuu dareemi karaa? Adiga laftirkiina hal dhinac ayaa wax laga fiirin, laba dhinac wax ka fiirsa. Ninka laftirkiisa waa nin weyn, gabadha ka weyn, curyaana, waa cid kale kuma rabto, aamina. Marka xaq uma laha marka inuu gabadha nafta dhaafiso, xaq uma laha. Marka Xasanow, marka hore yaa la dhihi ragga
Haysanoo isdhaha nin kale yuu helin.
Ha, ragga rag yaan la dhihin, macnaha rag ka weyn dad guursato yaan la dhihin kuma rabo. Haddaa rabto inaad dhahdo aad baxdaa rabto, ree magaalay, magaalada uu degan yahay uu guur, maqnow, ayaan ka maqnow, ka dhumano ree magaalay, laakiin kuma rabaan leeyahay, waa kula joogaha. Acuudu billaahi, ani ma yeelan baxsan horta fiican mugta.
Muu joogin, laakiin yaa beenaa laga sheegaa, islamay joogin, laba meelay kala deganaayeen.
Way kala joogaan, laakiin kor maya, kor uu ka ilaashanaya gabar sare, kor uu ka ilaashanaya ninka, dhaqdhaqaaq uu la socday ninkan. Dhaqdhaqaaq uu la socday.
Fiiri, ma ku rabi qof oo kula jooga maba dhihi kartid, because you never know waqtigu ku dilaayo. Laakiin waxaa la sameeyaa horta kowda horaan waxaan nahay dumarkeena nimanka aadaan u dhex galnaa. I don't know waxaan tusayno, aniga ma sheegi karo, waxaan u dhex galnaa
Waxay fiiri, gabadha aa lagu dilay meeshaan wadanka Norway waa gabar oo training qaado oo active ah oo adag. Gabadha hadda ugu dambeysa oo la dilay, joornaalada lagu soo qorayay.
Dhalinyaro ay wada deganaayeen meesha, wiil ani dhalay, wiil kale iyo gabadhaas aa joogeen. Gabadha shaqaale u ahayd. Dhalinyarada guryaha la dejiyey waa taqaan soo maa? Gurigay u shaqaynaysa, habeenkii ay la seexataa, meesha u hagaajisaa. Gabadhii waxaa isdhahaya tan lamaba dili karo, waa naag training qaado aad u ad adag. 17 jiraa kow ka siiyey gabadhi, midiyuu la dhacay. Horta qofka hadduu yadda kaala hormara ama uu ku gaado, way kuu dhammaatay mogta. Gabadha gacmaheeda midida way isaga dhigdhigaysa, inta wuxuu usoo qaatay midida.
Gabadha Itoobiyaanka ma aho, gabadha Itoobiyaanka?
Gabadha Oromada ahaa, Tamiimaa la lahaa gabadha. Agtayda maalinta ciidda dhanaa isla cuntaynayna. Gabadha isma dhehaynin gabadhaasaa nin intuu cunug yar soo qaato midi uu dila. Marka dhibaatadaas.
Nimanka naagaha ku xoog ma
Fiiri, gabar sure ma maqlaysaa adeer?
Ah.
Ha, midda kale hadda fiiri, dhaqankii guurkaba hallaababa. Hadda maanta waxaan qol waxaan arkaya haddeer gabar macnaha ninkeeda isku haystaan oo ay leedahay ninkan anima ii sameeyo huufar. Fiiri, ma fahmaysaa huufar waxaan ka wado, gabar sure?
Ah, waa ku faham, waa ku faham.
Harri magaal.
Ciyaal suuqada qolka ah miya? Ciyaal suuqada qolka.
Maya, reer magaala tahay, waa fahmi karaa, qof ilbaxaa tahay muta magaalka magaalka ma ahayd. Marka fiiri, gabadha waxay ku murmayba, waxay leedahay ani huufaraan rabaa. War masay camal u wadaa? Asana wuxuu leeyahay ma samey aqaano, ani afkan waa ku heshaa.
Jiiskii Gurceel ahaana kor maraayna allaa waqti xi ku iska kaa dhala was.
Midgaan dhalay oo hooyadaas kasiil weynaha naga dhaaf. Naagtii sheegtay gaban ciddi weyne, aabbaha ciddi weynihii ku dhala was. Handa kor.
Buugganina runtii dee dadkana deegaanka waa dad wada dega oo Saylac, inkastoo Samaroon loo badinayo inay lahayd oo markii hore ay lahayd, haddana Ciise xilligii Silaayo ayaa la siiyey, sida waxa weeye dadka siyaasadda u dhundoolaa sheegayaan ama xilligii Silaayo siyaasadda la socday. Marka xilligaasa ay aada ugu soo bateen oo degmada Saylac soo degeen. Haddaba degmadani waa degmo meel xasaasiya ku taalla oo runtii waxa weeye aynu ka dareemayno inay meelo badan xuduud la leedahay oo ay Jabuuti dee ku jirto. Jabuutina de ma ogola inay Somaliland badda hore u socoto, meelaha gacmaha inaga muxuu ahaa lugaha ayna haystay ka mid tahay, oo iyada laftigeedu dee waxyaabaha bulshada isku kicinaya meesha wada degta ayay ka mid tahay. Marka waxaa jirta oo kale buuggan meelo badan oo lagu soo dhigay lagu soo bandhigay baa jira oo meel caalamka ka mid ama Ingiriiska ay ahayd ma garanayo. Jigjigana mar baa lagu soo bandhigay. Buuggan laftigiisu dhaqan Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed buu aaminsan yahay. Inaad dadka intii ciddii akhrisatay, maxaan ku dhahday, way aragtay, ciddii kalena intaanu ka ognahay buuggan wuxuu ka sheekeynaya inta ugu badan waxa weeye odayaashii iyo dhaqankii Soomaaliyeed iyo waxa weeye dhaqankii Ciise iyo waxyaabahaasoo dhan baa ku jira. Dhaqamo bere hore laga soo gudbay oo hore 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 lagu ixtiraami jiray oo u gaara baa meesha ku jira. Marka haddaba buuggani wuxuu aaminsan yahay hal calan ama laba calan, saddex calan ayuu aaminsan yahay. Saddexda calan waxaa ka mid ah Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya. Buuggani markaa mar kasta isagu wuxuu ku qoran yahay inuu maxaan ku dhahday midnimada Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya buuggan waa ka go-anta isaga. Soomaali iyo maxaan ku dhahday Somaliland imika qeyb baa degta Ciisaha dee oo Somaliland wayna la leeyihiin Ciisuhu. Haddana hal calan bay aaminsan yihiin oo Soomaaliya inay hal calan wada leedahay. Oo waxaa ku qoran xagga Somaliland waxaa ku qoran gobolada waqooyi.
Muunay soo qabsatay.
Gobolada waqooyi baa meeshii ku qoran. Marka saameyn fara badan fara badan buu runtii Somaliland ku yeelanayaa buuggani. Meelihii laga
Heartigaaga okay waaye, bloodkaaga kan waaye, iska bax gurigaaga ku dhahaya.
Gurigaaga aad maa lisdhahaa?
Gurigaaga aaday ku dhahaya. Marka haddii lacala scan la saaray shaloo kale, scan la saaray, intaasoo qofoo scan la saaraa. Marka kaaga markii la gaaro in la baaro, waxaa laga yaabaa 2 cisho ama habeen iyo maalin inay kasoo wareegto, waa lagaa soo dabawactamaa. Waxaa laga yaabaa emergencyga dhexdiisa intaasoo qofaa ku dhimatay UK iyagoo sariirta ku sugayo gargaar deg deg ah. Marka ciyaar ciyaar ma taala meeshaan, waa free horta oo ma aha meel lacag aad ka dhiibayso. Lacag ma ka dhiibaysid haddaad dhalaysid, haddii lagu qalaayo, haddii lagu daaweynayo, everything healthcare free waaye. Laakiin waxyaalaha lagu arko oo ka dhaco waxa waaye wax cajiiba waa oo laga sheekeyn karo.
Mucjisooyinka adduunka meesha ka dhaca maya, laakiin waxaan kuu sheegay adduunka inuu isku mid yahay u malaynaya aniga.
Qof markuu domestic abuse uu galo ama damage saan camal imaado oo brainkeeda uu jug gaaro, anaka America marka qofka horta qof dilaba waxaaba diyaarado iyo police everywhere iyo investigation iyo prosecutor iyo adduunka oo dhan hal mar soo wada degaya Maraykanka.
Waxaan kaa iloobay, gabadhan markuu dilay guriguu aga dhex tegay, inaad taas ogaatidaan kaa rabo.
Yaa wacay marka iyada? Yaa ugu wacay ambulance?
Iyada Saaxiibay wacatay, dadkii ay wacatay ayaa qaaday oo isbitaalka geeyey, ma fahmi?
Miireeb haysaba ee dadku wacato.
Ay ku wacato, haa, laakiin jugta way ku jirtay, jugti ku jirtaa gadaal ka weynaatay marka, oo indhihii ka barareen oo madaxii bararay oo meel kasta soo barartay.
Markaas iyada ah oo la qaadayo oo ambalaasta loogu wacaayo, wadankiina ma yaqaanin miya in la dhaho yaasaan wax yeelay? Ma dhahayaan miya?
Dhan waa loo qoray, waa loo rejistaray, ilaa hadday socotaa recordingka iyo dacwada iyo kulli.
Asaga marka banaanka suu ku joogaa?
Waa laga daba tegay, waaba la qabtay, asaa la xiray, haddana waa lasoo bixiyey.
Habaan kusoo baxay?
Haa.
Okay, qofka annaka noocaas oo kale baan kuma soo baxo, baankiisa million and above u gaara, balki murder waa qofkaas, ma qof inuu dilo ugu talagalay.
Meeshaan wax badan ay maaragtay ku kala duwan yihiin sharciyada.
Waa wadan iska Africa camal ah.
Xaqiiq waaye Xaqiiq waaye in la qaban doono, in la xiri doono haddayna iyada fasaxin, ma fahamta?
Haddii la fasaxo hataa America annaga dadka ma fasaxaan. Anigaan kula hadlaayo, haddaa sakiin yar garabka iiga jeexda ama gacanta meesha saacadda lagu xirto, ma laga yaabo in ani haddaan ku fasaxo ay kusii daayaan. Wax la dhaho prosecutor iyo stateka kugu dhegaayo governmentiga, because adigoo dangerous aba societyga u tahay, waa in layska kaa qabtaa. Ani haddaan ku cafiyo hataa iyagaan ku cafinayna, ma fahamti?
Laakiin waxaan ku weydiinayaa abayo, waxaan ku weydiinaya gabar sare, fiiri, hadda ninkaa gabadhaan waqti badana ka galay, waa ogtahay, heese badan oo isaga u qoray, juhud badan uu geliyey, qaabka caan ku noqday asaa ka shaqeeyey. Sida xaqiiqada markaan ka hadlayna, mogtahay, gabadha marka waqti badan uu geliyey, noloshiisa u horay, waqtigiisa u horay, haddana mogtahay qofkaas aa kusoo dadaashay inaad iska tiraa, macnaha waa ka tagaa inaad tiraahdo, marka qofka muxuu sawiran karaa, mogta dadka waxoogaa
Fiiri, fiiri, fiiri abow, lacag la sameeyo iyo maxaa la dhahaa hees la qaado waxaa ka importanteysan dad ilmo isku dhalayaa kala taga. Adi heesaa ka hadloosaa iyo lacag la isku diro iyo waqtiga uu geliyey, kuwii ilmo mataanayaal bac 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 ka siiyey ah, haddii is afgaran waayo jidkaas lagu kala dhaqaaqaa. Lacagtaas marka waxay ka qiimo badan tahay iyo waqtigaas ilmaha dhexdiina ka abuurmaa ka qiimo badan. Ilmihiiyaaba laga tegaye, maxay sheegaysaa marka qof caan ka dhigtay ama naagtan coday haysataa, iyadaa famous aheyd, heesay qaadi jirtay asa kahor markay Yurubta kala joogtay oo Ingiriiska aheyd.
Ilmahaasan kaga dhacaa. Ilmahaasa kaga dhacaa gabar sir, firi, ilmo markii laba qof isku dhalaan, firi, labadaas qofood waa arday, laba qof oo weligood aan ka dhamaan kala dhamaanin waay, sababtoo ilmaha ka dhexeeyo, mogtaha, mar walba xiriirkooda waa jiraa. Xitaa mararka qaar xataa waxaa laga yaabaa ilmahaas madaxooda inay isugu soo laabtaan, mogtaha. Laakiin inaad macan qof teemka aragta aad gelisay, lacagta u hurtay, magac si u sameylada ka shaqaysay, haddana awlaadna Ilaahay uusan kaa siinin, marka waa iska baxaa, kuma rabaa leeyahay. Macnaa ninkeena ficil ma sameynayo abaayo, see ku dhacda? Dadka waxaa la rabaa, fiiri, hal mid aqliga gala dadka loo sheego. Adiga ma waxaa rabtay ninkan gabadha markay tiraahdo jib miskiinka, ninka curyaanka, waxaa la rabay inaad haye waa baxaa, waa ay iska tag, saas la rabay inuu dhaho soo dhaha.
Adiga ideahaaga muxuu ahaan lahaa? Adiga ninka positionkiisa istaag, maxaa waay marka fikirkaaga muxuu ahaan lahaa haddii lagu
Maya, aniga maya, fikir ninkaas wanaaga hadda ninkaas wuxuu sameeyaa la qabaa aniga xaqiiqatan, sababtoo eh waa iska baxa Macna darro ha macna maaha, mugta iska baxa.
Inuu garaaco.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Iska taga.
Adiga haddii aan naagta aniga waxaan ahay gabadhii ahay, adigana ninkaas ha caawa tahay, haddaan ku dhaho niyo way kaasoo dhamaatay, waan baxa oo dad waaweyn camal aan meel u fadhiisano, aan iskala hadalno, oo ay tiraahdo waa isbedelaa, laba maroo horena waa isoo dishay, ay tiraahdo waa isbedelaa, oo haddana aan dhibkii uu weli taagan yahay, markii koowaad ay dishay, markii labaad, ka saddexaad weli lama gaarin, haddaan ku dhaho baay, aniga waa igu suuxay miya? Waa dile.
Ha, waa ku garaafeeha, maxaa dhacay? Waxaa igu soo xasuustaba xataa waa taga.
Soomaalida hoos joogto ka warrama arrintan, kuwa kor jooga maba aan kuwa hoos joogto, bal arrintan ka warrama. Wallahi aniga waxaan ku dhihi lahaa niya horta aniga gabadhaas ma noqonin kow dheh, waa ka xumahay waxa ku dhacay, laakiin ani waxaan eedda saarayaa iyada 100%, inkastoo bini aadanka isku aqli isku fikrad ahayn. Markii hore uu itaabtay iska dhaafee, il xun markuu igu fiiriyo ama uu lacagtayda waxaan u garta ma ahane, waa ninkayga moogta, waa wax inaan u garto ila ma shaqeeyo, heesana wuu i alifay, wax inaan u garto waa aniga iga soo go'do. Hadduu challenge ila imaado aniga iyo lacagti keen iyo gurigaan dhisana anoo ilmo u dhalin, laa ilaaha ila Allaahu Maxameda rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, cirkaan la geli lahaa cirka.
Gurigaan Dhisanahaa.
Guri asaga uu dhisay, iyada ma dhisanin guriga, asagaan guri u dhisaa ay lacagahayga uu soo fargishto Xasan.
Warabul kacba waa la isku baabi'i lahaa. Aniga ninkeyga waa jeclahay, ilmaha hadduu Ilaahayna kala siina okay waaye, laakiin shaqadaydii iyo lacagahaygii wax ina ani u garto waa barkee asaga waa ninkii heesaa iyo alifaya abwaankaygii, waa ina aniga garto. Asaga wax maba ii goyn karaba, codkii anaa leh, talantigii anaa leh, any oo maxaa la dhahaa nimankan heesaha mulaxanyaasha ah oo waxa tirtiriyaan aan u tegi karaa, lacag lee kaa xigto 500 to 1000 waaye. Waxaas macno mala inta albumkayga laga fiirsanayo YouTube ka lacag badan, iguma abiusi karo. Marka taas ani asaga wax kalaan isku raacnay, ma aha inuu caan iga dhigo, ma aha inuu maxaa la dhahaa lacagaha sameynaya ila xisaabsado. Ani asaga wax ka weynaa isku haysanaa oo waa isjecelnahoo dad waxaana gogol wadaagay. Laakiin markuu afaarahayga soo galo aniga oo first time uuba damcaba inuu korkayga riixriixo ama uu taataabto ama wix isaga aha igu dhidhibo ama hadalka igu gagadiyo, aniga dee isku jimsi manihin, kala maskaxaana Ilaaha saas naga dhig moogiye. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Cirka ani la tegi lahaa ninkaas habeen iyo lama cagjiifeen. Waxaan isku dayi lahaa meesha ugu daran adduunka inaan la tago. Been kuma sheegaya aniga abo, wallaahi ma haro, ma haraan ku dhahay, ani ma haro, iska dhaaf nin cilmi ii dhalay, laakiin waa naxariis badanahay. Hadduu xanuunsadoon kala tagna iyo hadduu dhib jiro iyo waa caawinaa, laakiin heerkaas weyn ma dhaceysano. Waxaas waa sheeko, waxaaseyto waa abuse waaye. Laakiin ani hadda waxaa aaminsan
Gabar Suray hadda waxaa maqlaa, gabar Suray asaga laftirkiisa ninka abaal u gashaa maqlaa, sababtoo ah gabaray u keentaa la yidhi, gabar asugu dhalay ayadaa usoo wado hadda u keentaba gabadha dhawaanay baa dalka UK
Hadda fiiri waxaasay u samaynayso, soo kama weyna wuxuu sameeyey marka.
Haa, marka Hadda la ii sheego wallah waaba yaabo.
Waxa falaadxuma. Haa, gabaray u keentay oo asagu u dhalay, say ku keentaba, lacag ha ku keento, xoog ha ku keento. Waxay soo ogaatay ninkan inuu marko gabar indhaha kala baxay, waraabadadow miyaa, bal bismillaahi, waxaasoo dhan markay soo ogaatay soo noqotay.
War Suray hadda xitaa waxaa la sheegay tripka ka horreeyay xataa isagoo toorri ku dhufro waxaa la ay guriga ka soo carartay ayadoo gabasar la'aana ninkaan inay saaxiibihiin u tagtay tirno ninkaa iga qabo, saas awooda garta loo gala la yiri. Ninka qaatil buu ninkee curyaanka nin la wadi kara maaha.
Wuu Xanuunsan waayo abo, waa xanuunsan yahay, kana mala difaaci kara, laakiin ayadana qalad waxay ku leedahay abo, ninta horey kuu soo qaatay siday agtiisa hurdo kaaga soo dhacdaa abo, taas qalad soo maa?
Wallahi been maaha, wallahi. Qofkaas ma seexan kartid bi attention ku jira caaw dhan.
Ha, marka iyadana waxaa la rabay inay fiijigsanaato, laakiin hadda saa maqlooyo.
Ninkan jiisow jalasow ahaay, ha dhaqaaqin, ha libisanin, yaa lagu carfinin, yaa lagu urinin, yaa lagula hadlin, inta kaligay ii fadhiyow dhahay, ma fahamte?
Balaqow saasuu dhahay, balaqow.
Haa, qofkiina waxay rabtaa inay meesha kasoo haysto farxad tusiso dadkii si ay maaragtay weji furan waxaas.
Gabar Sur hadda waxaa ka sheekeynaysaa iyo qosli nin cishe isixi jira soo maratay, wallahi waa naxay.
Waa lagu seexinaa meeshaan haddaa iska celinin ninka, haddaa iska celin, fiiri fagfagtiisa. Nin hadduuba kusoo waco uuba ku dhaho yaa la hadlaysa maanta, yaa layn kugu jiray, laynu inaa ku jirto ii sheegaa iyo itus messagekaaga iyo passwordkaaga maxaa waaye iyo ninkaas intee isku barateena wuxuu qoraysay. Markuu bilaabo waa inaa anteenadaada istaagtaa, marka aa raadaan raadisaa ay qabato, inaad fikirtid waaya, kaligaa meel fadhiisatid oo tiraahdo what's going on, maxaa meeshaan ka kala socda? Wallaahi bilaahi abaay, aniga ma aqaani dadkan siday yihiin. Wallaahi dhibaato weyna meesha ka jirto oo yareen wala caadi. Waxaa lagu leeyahay maxaa waaye?
Waa nin mucjisaaba wallah, bismi illaahi raxmaan.
Tolkaa galaa lagu leeyahay, tolkaa gala, tolka maxaa korkaaga may tolka kula leeyihin? Waxaa hadda ku dhaca fiiri, tolaa ka shaqeeya haddii la rabo, soo moogid faataxa ka qaadaa lagu leeyahay.
Aniga hadda waxaan ka naxsanahay oon la yaabanahay, ma dhici doonto laakiin insha Allah.
Gabadheed yara child service aa qaataa la yiri, ma maqasha adi?
Gabadhan oo loo keenay soo maaha?
Maya, gabadheeda iyada ay dhashay, iyada gabaray dhashay.
Gabadheeda naag weyn waaye, ma aha qof la qaadanayo umalayna.
Ani kolley markuu TikTok bilaabmanayay gabadhaas aadan u fiirsan jiray, iyada iyo saaxiibteed kaloo Yurubtaas kala joogtay ee isla hees heesi jireen. Gabadheeda markaas 7 sano 8 sano jirta, ma fahamti?
Haa, waa weyntahay hadda gabadha, waqti la qaato kuma jirto.
Walaasheeda gabadhaas kale ha iska heeso marka.
Sugaan weydiiya, waxaan soo weydiiya.
Bal afaara noo soo raadaadi adig, afaaraha rabnaa anakay.
Fiiri waayaha, waa idinkasii dhacaa marka.
Afaara noo soo doondoon, bal gabadhi wac gabadhi.
Maya, laakiin afaara soo heshid waa gabadhan way waxaa la yidhi waa neg out waa la dhahay inuu wax fahnaa la iska rabaa.
Garaaba garaaba, waxaa laga yaabaa inay maxaa la dhahaa oo madaxa laga qalo, barkii haddaa aragtid madaxa dhiig ku furmaayo, indhaha kusoo degaayo, maskaxdii aa dhiig weli sii daynaysa.
Ciyaarta qofkii aan rabo inaan soo qabto live follow inaan soo dhahdiin waaye, qalad waaye, mayna soo qaban karin adoo follow aan wahayn, sorry.
Macnaha gabadhan indhaha ninkan madaxa waxba uga dhufta maahana, walaalay. Ma sahlan.
Madaxii birtuu la dhacay, birta vacuumka waa lagu leeyahay. Acuudu bikalimaat illaahi taamaati min shari maa khalaq. Waaba nin umajiidiya ah, ka waran una butaan umajiidiya waaye baastaarda ah.
Asalaamu calaykum aboowe iyo abaayooyin.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, walaashay.
Xabiibti, jimca mubaarak. Macaanta, maasha Allah, gabadheeda maasha Allah gabar weyn waaye, waana la aroosaa baa, laakiin London ay dhinac ka degan tahay, intaasaan ogahay.
Gabarteeda iyada ee dhashay?
Ha, waa la aroosaa xabiibti, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ka degan tahay, maasha Allah abaaya.
Beebiga yariisteedaa la aroosay, maasha Allah.
Ha, waa la aroos xabiibti, ha, waa la mehersaday, ninkeeda Holland ka wareegay, xaggeeba la degan tahay xabiibti. Intaasaan ogahay, aan rabay inaa idinku darsado abaayo.
Soo galaad inay hooyadeed ag joogto wallaahi.
Ha, dabcan dad London isla degan waa ma kala fogo kuley.
Magaaladaas mar walba roobaa ka dhaco, is a depressing country.
Gabadhaas Suuriyan dhahaynaa xabiibti.
War furay hadda, war furay ilaa hadalkaas inaa ku dhahan damcay, haddana waxaa sir xoogaa haddana uun ka maqla moogta, haddana waxaa sir xoogaa ku daday maadaama
Magaaladaas waxay lamid tahay abowe Dhimbilow, waxay lamid tahay magaalo Seattle, Washington la dhaho, America ku taalo. Waa magaalo aad u roob badan, roobkeeda mar walba shaquuqda ku haayo, banaanka iyo entertainment iyo ma arkaan, mar walba roob ay kasii cararayaan. Waa depression country waaye, waa magaalo old ah, waa magaalo jiniyaasha ay joogaan oo qur-aankeena taa lagu sheegay jiniyaasha.
Salaama xabiibti, jimca mubaarak macaanta.
Jimca mubaarak abaay macaan, qof maa salaamaysa qurxay eeba naga dhacday miya? Marka waxaa waaye magaalada
Ku soco, ku soco, war furay, ku soco, ku soco.
Magaalo jiran waaye, magaalo dadkeeduna jiran yihiin, banaan la aadin. Waa magaalo tuulo ah oo roob ka socdo. Dadka banaanka haday aadaan roob lay ka cararayaan. Dadka dhan stressa wada haayo, kulligood kaniinyaalay wada qaataan, waa dad wada xanuunsanaa la dhahay. Aniga saan sheeko ku maqla waaye, yaa laigu soo kala haadi haadowga ha laiga ilaaliyo.
Laakiin gaba furo, laakiin Yurub inta badan waxaa wadamada lagu qiimeeyaa wadanka Jarmal inay yihiin dadka ugu wacnaha waalwaalan. Maxaa loo yeeraa inaad macaan Jarmal haddaa ogtahay?
Waa Jarmalka dad deganay ahaayeen, wax waa la da
Maxaa waala marka?
Waxaa waaye aboowe, Soomaalidan iyagoo duwaduwe iska ahaayeen, wadan haysanin, iska rafaadsan abu, haddana ay isdilayaan. Inta duurkan aan niman ka helna hadda adiga haddaa ku guursadaa taa, hadda waxaa laga yaabaa inay awaashid oo mindiyaata dadka heestaan, bistoolooyin aa guriga soo dhigatid. Marka waa inaan difaac adag galaa, ma fahanti? Laba surwaal, kaftuumo, 13 go', sideed busto, waxaas inaa isku daboolo waay, ma fahmi? Oo gurigan hoos ka xirto, laba quful.
Oo difaacu nafsi aa gasho.
Taleefanyaal badan inaa agteeda soo dhigto.
Cabsi cabsida maxaa keenaya macnaha in guri lasoo galaa?
Siri inaan ku xirto, call the police inaan dhaho oo Siri ay fahanto. Waxaa shaqo badan inaan gala waay aniga nin Soomaali, ma fahanti? Meeshaan laisma aaminayo, walaal macaan.
Maya, maxaa keeni kara marka abaay macaan? Ayaga geedaha may cabaan? Maxaa u sababa waxaas? Waa arkaa inta batooriye wataan ayaga dhan. Maxaa keeni kara marka?
Fiiri, dadka Dadka dhan qurbahan iyagoon la fahmin wadankan dee fahan u baahan yahay. Dadkan waa lagu dhalay, way ku soo koreen. Annagana deganaan aan wax ku fahanna ma qabna moogta. 120 qaladaan iska galaynaa, 22 dambiyaan galaynaa, waa soo indha adagnahay, waa soo taagannahay, waa dagaalamaynaa, gacanaa naga soo horeyso. Xanuunay dadka noo malayaan. Markii dadka lasoo wadayo ma arkino, kaniiniyaal afka loo soo geliyaa. Maraykanka dadka imaaday kulligood, dadka lasoo waday oo dhan kaniiniya afka loo soo wada geliyey. Ani laakiin anaa iskeena, ma fahanta? Marka halkan dad wada xanuunsan waayo, waxaan dhan aa arkaysid. Qof waxaa arkay moolka dhexdiisa qof toorey ku garaacaya, bashdhe bashdhe bashdhe, for no reason, because girlfriendtiisu xataa ma qabo. Waxaasoo kale aad weligaa ma aragtay? Dad xanuunsan wallaahi bilaah.
Markaa tiraba dhowr telefoon la diyaarsato waay, markaa tiraba yaabo, bismillaah raxmaan raxiim. See ilma isaga dhalaa marka dadka noocaas?
Haa, Suldaan, soo dhowow.
Aadana waa isku salaamayaa. Arrintan hoos baan ka dhegeysanayay. Horta niyow Jarmal, ninka odayga Dhimbil Jarmal, niyow dadka jooga waddanka u dhashay waa dadka ugu degan oo ugu shaqo badan oo ugu ad adag yaa la dhahaa, laakiin waxa waalan waa Soomaalida. Soomaalida intay Liibiya soo wada mareen, taroomada qabtay ee lasoo wada mataqaanaa dhibaateeyey, oo intay lacaga badan reerahooda kasoo isticmaaleen, lacagihii haddana gudlaa weeye. Macnaha noocaas weeye, waa Soomaalida dadka xanuunsan. Xasan, arrintan hoos baan ka dhegeysanayay gabadhan ku dhacday, laakiin niyow markaan anigu qiimeeyey waxaa la yidhi gabdhaha Soomaaliyeed wax badan baa ka khaldan, sababtoo ah ruuxa bini aadamka ruuxaad maalin ku baran weyday sanad kuma baran weydid baa layidhi. Gabar Surna haddii ay dhowr jeer arrintaa ka dhawaajisay, ruuxa bini aadamka waxaa la rabaa marka ugu horeysa Eed aragto socodkiisa iyo qaabkiisa inaad go'aan ka gaadho. Marka gabdhaha waxaa laga yaabaa rag daroogaysan oo iyagaba ninkaa horta kuma xadgudbaya dhalinyarada ah, laakiin wax badan baynu aragnay. Yurub baan joognaa, nin waxaa laga yaabaa nin daroogaysan oo isagaba iska dhibaataysan inay gabdhuhu iska sii haystaan oo ay dhahaan mataqaanaa wuu hagaagi doonaa. Wax bani aadamkaana.